Farxadan dareemayaa, faraxa saayidoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa laajib doonayaa jawi qaaliyo wacan, kallad eebbaay unbaa maanta oo sugan, maa ilaysba maa iftiin damiisa qalbigay shidan, haka daalina dabaaldeg dabshido durban utum, haka soomin haka leexantan unbaa bar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam, manta waa maalintan uu tasoobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabayn badan, wax dhaxan dada.
Hodan Iid Cali, Safa Hoodo, Hodan Asad, Ixsaan Sharmaarke, intaba ha ii soo dheereeyaan, soo carara.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النقم. Maanta waa maalintan uu tasoobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Faraxad baan dareemayaa, faraxa saayidoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa laajib doonayaa jawi qaaliyo wacan, kallad eebbaay unbaa maanta oo sugan, maa ilaysba maa iftiin damiisa qalbigay shidan, haka daalina dabaaldeg dabshido durban utum, haka soomin haka leexantan unbaa bar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam, manta waa maalintan uu tasoobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii kacagnayo ka hayaanay meelgalan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay meelgalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an, guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhay gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabigiinu waa xidhan, maaday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan, manta waa maalintan uu tasoobay badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma ilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla wayna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa ii soo xambaartay ii dadaashay in badan, naxariistii jannadiiba lugaheeda hoostagin, aabbaay udgoonki reerka aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdiinan gudin, manta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Uu bixi dalkayga hooyo uu dulqaadan weedhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan, hanka waa waxaad weyno lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeenu maanta daashaday muran, rajadii dalkayga hooyo kaa dulqaadan weedhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan.
Xaq miyaa inuu dalkeenu maanta daashaday muran? Maanta waa maalintan kay yazuula alalam من فنبقى هنا سوف يحلو النقم.
Waayahay, bismillaah. Horta marka hore tartankan waxa uu ahaa tartan ay tartamayeen lix galaas, afar galaas oo gelinka hore iyo gelinka dambaba leh, oo saddex jis iyo laba jis iyo hal jis lagu tartamayay. Waxaa kaloo jiray jiska koowaad oo ay ku tartamayeen laba galaas oo KG. Waxaynu haynaa insha Allahu tacaala afartii galaas laba galaas oo ka mida ay natiijadoodu inoo qoyan tahay oo aynu sugaynaa. Laba galaas oo ka midana kii soo baxay waa la sheegay, labadii KG. Marka insha Allahu tacaala tartamada arday waxa loo qabanayo waxaa weeye si la idin dhiirigeliyo, dhiirigelin si ay idinku noqoto. Qur-aankaa ka qiimo badan, intaad haysaan baa ka qiimo badan. Waxaan jaa'isadee la idin siisiinayo, ama lacag ha noqoto ama wax kale hadiyad kale ha noqoto, buskud, nacnac, xanjo, waxaasoo dhan qur-aanka aad qaybsan tihiin ayaa inagala qiimo badan insha Allahu tacaala. Marka waxaynu sugaynaa insha Allah labadaa galaas natiijadoodii. Labadaa galaas natiijadoodii weli wax baan kusii sugsiinaya. Waxaan insha Allah doonayaa iminka inuu ii soo dhowaado arday inoo akhriya gabay carabiga, carabi insha Allahu tacaala aynu carabna yara noqonaba. Carabigaas waxaa inoo akhrinaya Abakar Cabdi Barkhad. Abakar ha ii soo dhowaado. Abakar me sac ku soo dhaweeyade.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت. أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قديد بها حتى إذا مهت انتبهت. أبا بكر دعوتك لو أجبت، إلى ما فيه حدك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجل ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللت.
Abakar Cabdi Barkhad buu ahaa kaasi oo Barkhad leh oo inoo akhrinayay gabayga carabiga ah. Insha Allahu tacaala gabaygu wuxuu ka sheekeynayaa cilmiga iyo waxaas, qaar badan baan carabiga fahmayn. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeedhayaa iminka haddana saddex hablood oo bal nashiidada inoo akhriya: Najax Asad Cabdi, Marwa Cabdirasaaq, Dheeman Asad Cabdi. Saddexdaana ha ii soo dhowaadaan, sacabna ha lagu soo dhoweeyo.
Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, hogaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa usamir, waxaysiyo waa ismaqal, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaa dhammaan kuwasaysan tahay, dhammaan kuwastaysan tahay, hubal aflax bay dhashaa. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ehel looga dhigo, udbaadiyo sida calan dhirtoo ubax lagu dadiyo, udgooniyo midab qurxon aha sida ay yihiin. Waqtiga ina soo maree intaa ina dhaafaya, ina dhaafaya, ismaba taagee ogow. Waxaan taa uga socdaa haysilaabine, hordaan la imaada oo asaagin dhaafa oo hordoo sida aarka dhaca miyo ogana u kaca, adduunyada kaalingala, adduunyada kaalingala.
Waxa iigu xigi doona isagana xadiiskii baan maanta insha Allahu tacaala waan ka astaaqfurlaysanayaa. Xadiiskan nashiidiya ka yar horeysiiyey. Marka arday xadiiska iyo akhriya, Cabdifataax Xasan ha ii soo dhowaado. Cabdifataax Xasan ha soo dhowaado, sacabna ha lagu soo dhoweeyo.
Waxaa laga soo wariyey radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqda, ana rasuula rasuulkeenu qaala wuxuu yidhi: man saama, qofka sooma, Ramadaanan, bisha Ramadaan, iimaan Ilaahay darti u sooma, waxtisaaban, ajarna ka doonaya, qufira lahu, waxaa loo dembi dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa.
Waay, ardaygaas u mahadsanyay. Cariyaa xasuusta xadiiskii uu khamiistii horena akhriyaa xasuusta? Man qaama Ramadaana. Man qaama iyo man saama maxay ku kala duwan yihiin? Ciddii ii sheegtaan doonaya. Waayo, man qaama iminka wuxuu yidhi qofkii istaaga ayuu khamiistii horena yidhi, iminkana man saama qofkii sooma. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas? Yaa waa isku mid yaa yidhi muu garan, laakiin weyhe maya iga daadna. Yaa kaloo haya hablaha? Jawaab ma haysaan? Dee qofka sooma iyo qofka istaaga maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba isku ajar bay heleen. Soo ta la yidhi maa qufira lahu maa taqadam min dembi. Yaa kale mana idii sheega? Waxa weeye man qaamana waxa weeye qofkii salaada taraawiix iyo salaada tahajudka u istaaga. Man saamana waxa weeye qofkii maalinka sooma. Marka maalinkiina insha Allah aynu soonno, habeenkiina aynu taraawiixda u istaagno, markaasaa ajarka laysla helayaa, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka insha Allahu tacaala waxba xafladiiba inoogama harsana iyo natiijadii ku dhawaaqisteedii. Waxaan u baahanahay insha Allahu tacaala gabaygii u dambeeyey inaan ku soo xidhno. Aamiin Khadar Cabdi, Aamiin Khadar Maxamed uu inoo akhriyo gabaygii, maxaa la idhahdaa, Soomaali, gabay Soomaaliya insha Allahu tacaala. Aamiin ha ii soo dheeray, sacabkan haloo garaaco.
Dharaarba warbaysida dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya dhaliishu waxbay saxdaa, ereyga waxaa loo dhigbaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtuyo afku ay ismaqlaan, adkaysi haddaad u dhalan afeefaa lagu dhaqmaa. Aadmigu waa dhowaan arag, dhaayaha waan ka wada simanahay, runbaa qow lagu dhidbaa, beenbaa weligeed lib dhalin, beenbaa weligeedni dhalin, nabsigu wuu soo baxaa, dhagxumana waa loo durkaa, hankaa dhara laga noqdaa.
Ardayda u dambeysay barnaamijka lagu soo xidhay, maxaynu sugaynaa iminka? Maxaynu sugaynaa? Natiijadii. Yaa natiijadii sugaya mise xafladdaa la sugaya? Waay, insha Allahu tacaala ardaygaasi gabaygu inoo akhriyey kelmaddii ugu dambeysay caryaa xasuusta? Kelmaddii ugu dambeysay ardaygaasi akhriyey iminka. Hankaa dharar laga noqdaa, hankaa hee, hankaa hee dharar laga noqdaa. Inamada markan cadceedda, hablaha maashaal maanta si akhlaaq leh u fadhiyaan, waa cadceedda la soo fadhiisiiyey. Maalmaba hablahan uga dhigaynaa insha Allah cadceedda. Insha Allahu tacaala intaas waa kaftan. Waxaan doonayaa Macalin Axmed Cabdilwahaab intaanaan horta tartanka ku dhawaaqin insha Allah waxaan ka horeysiinayaa Macalin Jibriil oo kelmadiisa ku qoran. Macalin Jibriil Axmed ha ii soo dhawaad macalinku. Saddexaad ku soo dhaweynayaa Macalin Jibriil Axmed, kelmadiisa ha la dhegeysto macalinka. Ardayga xagaa ka sheekeynay ha aamuso, sacabka ku soo dhaweey macalinka. Haa, marka aad baad mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أولا مركا كوباد إلهي سبحانه وتعالى أيام هاد إسكاله inoo suurtageliyey in aynu ku kulanno madashan qiimaha badan leh ee lagu tartamayo qur-aankii Ilaahay, qof walbana u suurtageliyey in uu saaka uu halkan imaado. Haddii aanu Ilaahay qadareenna maynaan nimaadneen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee tartankan sida wanaagsan u soo agaasimay, ee ardayda qiimaha badan leh ku soo tabcay, ku soo dadaalay siday u tartami lahaayeen, kuna dadaalay macallimiintaasi si ay ardaydoodu u badiyaan sidii ay u badin lahaayeen. Kolley idinba waad garanaysaane, haddii la tartamo kolley cidun Ayaa badisa. Wax lagu tartamana wixii ugu qiimaha badnaa ayaynu ku tartamaynaa oo qur-aankiya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda qiimaha badan leh ee aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee inamyo hablaba iskugu jira ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Aad baad u mahadsantihiin mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baad u mahadsantihiin. Shaygan aynu ku tartamayno waa Alqur'aan Alkariim. Gidaaradeenna waad arkaysaa madrasadda waxaa ku qoran, meel walba waxaa ku qoran axaadiis. Alqur'aan xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama xujuu adiga kuu noqon maalinka qiyaame ama adiguu kugu noqonoo dee haddii aad akhriyi weydo, ku tadabburi weydo, wuxuu kugu noqonayaa xujo. Haddaad akhrido qur-aankaa aad xambaartay, aad waajibkaa ka soo baxdana, adiguu xujo kuu noqonaya maalinka qiyaame. Haddii aan in yar soo qaato imaamkeennii weynaa ee Ibnulqayim raximah Allahu tacaala, kitaabkiisa Xaadi Alarwaax wuxuu ku yidhi: miftaaxu xayaati alqalbi halaatha. Furaha fura nolosha qalbiga waa saddex weeye. Waxaa ugu horeeya tadabburu alqur'aan, in qur-aanka lagu tadabburo, la dhugto, la akhristo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab baanu soo dejinnay barakaysan, aanu idinka idiin soo dejinnay si aad ugu tadabburtaan ood u dhugataan macnihiisa ood u fahantaan. Waatadarucu bilasxaar, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo wakhtiga wakhtu suxuur, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dego samaa'u dunya, u idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa dembi dhaaf weydiisanayeen u dembi dhaafaa, yaa wax i weydiisanayeen siiya. Tarku dunuub, iyo dunuubtoo laga tago. Saddexdaa shay waa muftaaxa ama furaha fura qalbiga noloshiisa. Weliba waxaa ugu horeeya qur-aankoo lagu tadabburo, wakhtiga waqtu suxuur oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo gacmaha la hoos dhigto, iyo tarku dunuub oo dunuubta laga tago. Saxaabigeennii weynaa ee Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allaahu canh ayaa wuxuu yidhi: inna haadihi alquluub awciya, quluubtu waa weel weeye, fashqaluuha bilqur'aan walaa tashqaluuha bikayri. Ku mashquuliya qur-aanka, ha ku mashquulinna wax kale. Quluubtu waa weel weeye, weel weeyi loogu talagalay qur-aankaas kariimkaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey inaynu ku mashquulino. Intaasi ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulkaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Wiil buu ahaa kaasi oo kelmaddii guddida ina yidhi. Maxaynu sugnaa ilaa iminka? Natiijadii, natiijadii, natiijada waayahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweyni bal Macalin Axmed oo sheegi doona insha Allah natiijada labada galaas. Jiska saddexaadna inan unbaa ka soo bixi doona, jiska labaadna inan, jiska koowaadna inan. Marka saddexdaa soo baxay iyo saddexda laga badiyaba waa namadaydii un. Jiska koowaad ee KG-ga car maalintii ardaygii soo baxay yaa xasuusta magacii? Abshir. Waayahay, insha Allah saddexdaa nin ee kale la guddoonsiinaya Macalin Axmed bayna ka sugaynaa. Macalin Axmed, ii dhow.
Kulley aan waxaad iga sugaysaa maan filayaa natiijadii inaan ku dhawaaqo. Kulley marka la tartamo dee guul iyo guuldarro labadaba waa la fishaa moogta. Inaad guulaysatid, inaad guuldarisid, labadaba filo marka hore horta eed tartan gelaysa. Marka waxaa juuska saddexaad ku tartamay laba arday oo ka kala socday faslu Cumar iyo faslu Cuthmaan ibnu Cafaan. Xamse Cabdisalaam oo u tartamay faslu Cumar wuxuu keenay 97. Maxamed Khadar Haybe oo isna ka socday faslu Cuthmaan wuxuu keenay afar iyo kudara 94. Juuska saddexaad waxaa sidaa ku soo baxay galaaska Cumar.
Juuska labaad aan soo gudbo. Taysiir Muuse Cali waxaa ku tartamayey Cumar Cabdi Cige. Taysiiroo fasl Cumar ka socday wuxuu keenay 100. Cumar Cabdi Cigana wuxuu keenay oo fasl Cuthmaan ka tartamayey ka socday 90. Juuskii labaad sidaa faslu Cumar ayaa badiyey. Juuska koowaad waxaa ku tartamayey Amiin Kayse Cabdilaahi, Carafaad Khadar Xaash. Amiin Kayse Cabdilaahi wuxuu keenay 96. Carafaad Khadar Xaashina wuxuu keenay oo fasl Cumar ka socday 97. Marka fasl Cuthmaan wuxuu badiyey juska koowaad, labadii juska kale baa laga badiyey. Intaas koowaad.
Waayahay, insha Allahu tacaala aad buu macallinka u mahadsan yahay. Labada fasal, fasalka Cuthmaan binu Cafaan iyo Cumar binu Khadaab, jiska saddexaad iyo jiska labaad galaaskee haysta? Cumar binu Khadaab dee kuwooda dhawaaqahaayo. Cumar binu waayahay. Jiska koowaadna yaa loo ogolaaday? Cuthmaan dee ku dhawaaqahaaye. Maayma idin maqli maayo. Waaya, insha Allahu tacaala waxaan u yeedhi lahaa Macalin Cabdisalaam Farxaan Axmed ha ii soo dhowaado. Waay, waxaan horeysiinayaa insha Allahu tacaala fasalkii yaryaraa ee KG-ga, ardaygii ku soo baxay kaalinta koowaad, Abshir Yuusuf Faarax. Abshir Yare ha ii soo dhawaado. Sacab diiran oo weyn iigu soo dhoweeya Abshir Yare. Haa, waa idinka Abshir Yare soo carar. Abshir Yare jiska koowaad buu ku soo baxay. 100 buu keenay. U sactuma.
Ilaahay baan mahad u celinayaa macalimadayda hoodo. Ilaahay aynu mahad celinayaa iyo hooyaday iyo aabbahay, macalinkayga aan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Abshir Yare aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa galaaskii jiska saddexaad ku guulaystay, Macal Cabdisalaam Farxaan iyo macalinka galaaska dhiga Macal Xamse. Labadaa macal ha ii soo dhow. Macal kursigan xankayra weeci. Labadii tartanba 100 100 buu keenay, 100 iyo 100, labada waa 200, maasha Allah. Tayasiir Muuse Cali wuxuu dhigtaa galaaska Cuthmaan. Marka mar dhinac laga eegana Cumar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Cuthmaan un weeye. Insha Allah na sawirkaygaan la soo gelayaa. Ardaygii galaaska Cuthmaan, Cuthmaan binu Cafaan, Carafaad Khadar Xaashi, jiska koowaad weeye. Carafaad Khadar Xaashi ha ii soo dhowaado. Waxa weeye labada guddi ee labada hawl bay noo soo waday, labada khamiisood, Macal Jibriil Axmed Cabdi iyo Macal Axmed Cabdulwahaab. Labada macalina kutub qaaliya, kitaabka Qur-aanka hadiyad u dhiganta ma jirto. Insha Allahu tacaala macal waxaa ii horeynaya Macal Axmed Cabdiwahaab oo uu Macal Cabdisalaam kitaabka guddoonsiin doono. Macal Axmed ii soo hore. Macal Macal Jibriil Axmed Cabdi ha ii soo dhowaado isagana. Laakiin nidaamka in la xoojiyo ayaan jecelahay. Taas waa Ilaahay inoogu socon doonaan oo sanadlaaya laga dhigi doonaa Ramadaan walba. Hadhan iminka jiska saddexaad haddii lagu joojiyey, Waxaad raadsataa inaad jiska saddexaad aad ka farabadsatid, si aad tolaa tartamada aad uga soo qayb gashid, oo jiska shanaad ayaa inoo balansan insha Allah Ramadaanta dambe, jiska shanaad iyo wixii ka hooseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan saasaan uga baxayaa. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed. Laakiin mid baan codsanaya: galaaska Cuthmaan bin Cafaan fasalkaasuu ii gelaya, galaaska kale maxaa la yidhahdaa Cumar bin Khataab markaasuu ii gelaya. Hablahana kabahaad xaggaa ka qaadanaysaana waa sii rawaxaysaa, saasaad kala noqonaysaa. Cuthmaanna fasalkaa Faatimuu gelaya, Cumarna fasalkan kale, hablahana way rawaxayaan.
Faraxadan dareemayaa, faraxa saayidoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa laajib doonayaa jawi.